80kii waan dhaafay. Waxa weeyaan 60kii ayaan kan daawanay calanka. Halkaasaan taagnaa khayryada. Waxaa heesayay Maxamed Axmed, Cabdilaahi Qarshi, Cali Faymuus, rag dhammaaday miko fanaaniina. Xamar baan dadkii dabaaldegga u raacay ahaa. Xamar baan shaqo dawladeed ka qabtay, howlaha guud waan joogay. Xamar baan cimrigaa ku soo gaadhay. Markii imika dunidu duni noqotay, Yurub waa la iiga yeedhay, waan diiday. Waxaan idhi Hargeysadaydii ayaan ku noqonaya runta ahayd oo anigu aanu dhashay.
Hooyo, calankii Somaliland baad huwan tahay, ka waran maanta dareenkaaga, shucuurtaada?
Dareenkaygu waxa weeyaan halkan ku dhashay, cimrigaasaan ku soo gaadhay. 80kii waan dhaafay. Waxa weeyaan 60kii ayaan kan daawanay calanka. Halkaasaan taagnaa khayryada. Waxaa heesayay Maxamed Axmed, Cabdilaahi Qarshi, Cali Faymuus, rag dhammaaday miko fanaaniina. Habeenkii halkaasoo dhan laga heesayay waan joogay anugu, anoo gabadh yara oo hablahaa yaryar leeg oo curdina ayaan anigu joogan daawanaya. Maantana waad aragtay intaan leegahay, Ilaahay bay soo gaadhsiiyey. Waa la tegey, Soomaaliyaa loo baxay, calankii baa la isku daray, annagaa degdegnay. Markii calanka la dhiibay Xamar baan u raacay anigoo gabadh yara. Xamar markii loo raacee la isku daray, anigu waan ku Xamar baan ayaan intaa ku leegaaday, waayo waan ku carruur dhalay, waan ku hadhay, waan joogay. Xamar baan dadkii dabaaldegga u raacay ahaa. Xamar baan shaqo dawladeed ka qabtay, howlaha guud waan joogay. Xamar baan cimrigaa ku soo gaadhay. Markii imika dunidu duni noqotay, Yurub waa la iiga yeedhay, waan diiday. Waxaan idhi Hargeysadaydii ayaan ku noqonaya runta ahayd oo anigu aanu dhashay. Meel kale Nairobi baa loo qaxay, waan diiday. Waxaan ku Hargeysaan Nairobi baan u qaxay, halkanaan u soo qaxay. Markii Xamar laga qaxay waxaan tegey haddana Nairobi. Horkaan ka soo baxayna Hargeysa waan igan imid. Marka anigu taa anigoo inan yaroo kuwaa laaleeg ayaan anigu taa daawanayay, intii la heesaayoo dhan, intii la gabeeyey oo dhan.
80kaa sanaba ma Hargeysa intuu ku badnay ma Somaliland baad ku qaadatay cimrigaaga?
Haa, Soomaaliya baa ku qaatay. Markan ugu badnaa aan ugu yaraa wax yar ka maqnaa waa markii waxaan ku lihi la qaxay oo dabeedna anigu aan u qaxay Nairobi. Ma fahanta? Intii kaloo dhan waxa weeyaan cimrigayga waxaan ku qaatay sidii kolkii qaxii laga dhammaadayna weriga Hargeysa imid.
Oy qof waaye aragaa tahay, kolley dhallinyaradoo dhanna way kaa faa'iidaysanaysaa. Maxaad fariin u reebaysaa dhalinyar reer Somaliland o dhan?
Dee waxaan uu fariin u dhiibayaa in dalkaaga horta lagu adkaado, lagu fara adaygo. Innaguna nabadgelyadaynu haysanno qofna ma haysto. Caafimaadka iyo nadiifadda iyo wanaagsanaanta iyo qalbi furaanta waxa weeyaan dhulkaaga uyuunbaa lagu noqdaa. Dhul kaloo ajaanib kuma qaado. Waxa weeye dhulkaaga hooyo ayaa la jeclaadaa. Qof kastoo dibad joogiyo ka dalka joogaa dhulkaaga hooyaa ku anfacaya. Waayo aniguba intaan ka tegey baan ku soo noqday, kii hooyunbaa lama huraana. Waxaanu farayaa marka qofka aniga daadaydii inuu dadkiisa ku caqleeyo dhulkaaga joog oo Yurub oo dhan iska daayo, halkaagaa fadhi oo aniga ila noolo, waa dhulkaaga hooyo ka shaqayso, caabud, ilan Ilaahay baa la caabudaa, dhulkaagana waa loo sujuudaa, waayo waa ciiddaadii. Dadka yaryar ee imika Yurub ku waalanaya amba meelo kala doonaya waxaan odhan lahaa dhulkiina ka shaqaysta. Kii dee loo maqan yahayna oo hore u tegayna dee waabu u tegey. Marka anugu waxaan leeyahay ciiddaada hooyo meelle lagama wanaagsan. Annagana nabadgelya Ilaahuna sii, Ilaahu caafimaadna sii.